Oo ah gabdho aad u adag, shaqada iyo waxqabadka iyo horumarkana aada u jecel uguna wanaagsan.
Haweenku waa lafdhabarka horumarka iyo bulshada Soomaaliyeed, waa halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed oo sanad waliba ay soo qabanqaabisa munaasabadan ayaa sanadkan si weyn usoo qabanqaabisay. Sidoo kalena haween fara badan oo ku kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa si weyn usoo abaabulay munaasabadan, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro ka tirsan maamulka, haween ka socday ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Marwo Binti Ibraahim Cali iyo sidoo kale wakiilka UNSOM ee Baydhabo Mr Vikram ayaa sheegay in haweenku uu yahay lafdhabarka shacabka.
Ururka haweenka Soomaaliyeed iyo xafladun tangegeekamadeeda fiirida way muuqatay inay arday haweenka Soomaaliyeed isu isbedelo hay isbedel weyn haddana.
And I'd like to just briefly highlight three areas
Marka way fadayahay dhowr qiibood inaan ku hadal
in which we have seen significant change take place
haana soo una ka aragnay isbedel badan inay arday lahamari
and in which we must take this opportunity to look at how we can achieve further change.
Shaqada iyo waxqabadka iyo horumarkana aada u jecel uguna wanaagsan. Maantana waxaan u malaynayaa maalin farxad badan inay tahay. 8-da Maarso waa maalintii loogu talagalay in lagu xuso haweenka dhibaatada iyo wixii ay soo mareen lagu asteeyo maalinta 8-da Maarso oo la asteeyay 1884-tii. Alxamdulilah, annagana aan qaadanay. Maanta ayaan joognaa waqtigii haweenka dhibaato badan ayay soo arkeen. Waxaan mahad weyn u celinayaa ilaaway kooxdii fanaaniinta oo aada u muujiyey haweenka habkii loola dhaqmi jiray iyo sidii markaas loo bahdili jiray, iyagoo aan xaquuqdooda iyo haysanin darajada ay leeyihiin. Xaalad abaar, oon, biyo la'aan, shuban biyood, dhibaatooyin badan ay isugu keen darsan yihiin.
Inta badan khudbadaha ay jeediyeen mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan ayay ahayd mid ka turjumayso dhibaatooyinku inta badan loo geysto haweenka, iyadoona ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka hadlay sida haweenka ay uga qayb qaateen u gargaaridda shacabka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya ku nool, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed.
Runtii mahad Ilaahay iskule xafladun aragahayna xaflad eedan qurux badan u eedan ku mahadnagaana wayna lanaha ahaa dadaalka gabroyo jeysidan mar kastaba wal gabran weelna ma weel dhammaayaan sida runtee. Marka wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada Baay ururka haweenka iyo gobolkaba lamadba umahadnagaana. Ururada haweenka dhammaantiyo runtii eedeedan mahadsanyiin dadaalsho iyo si on muujiyeen sharaftiyo iyo sheenan eedan kaga mahadnagaana. Dhibaatooyin badan maa ku jira dalka, abaaradheedii abaarteeda Ilaahay bii kora isin awalba naxariis badanaaytan ummado naxariisa dadka walaalo haqahay dhibaatada ka dhiiday beero rooblaangi onay oonka dhii waylasin ku fadaynisinaan gurmatan hatanan gurmatan. Runtii shalay madi secretary generalku bay dhow koy usaherooyinka qaxootigu seedi ha aragi dadka eedaasin ku mahad sheegdeen wali reenaha walaan badan oo ninkooy dadka walaanyogaana oo deegaankun degan unanka koyni gacantii oo ka roogneere runtii wal eedeedan faylo yeedo.
Maxamuud Timacade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.